Koonfur Galbeed dhibaato xooggan ayaa markani ka taagan. Maalnimadii shalay ahayd doorasho ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo lagu muransan yahay, waxaana soo baxay oo markaasi lagu caanashubay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo horay dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed ay usii ogaayeen. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, Lafta Gareen tallaabooyin culculus ayuu qaadayaa. Maanta gelinkii hore dagaallo ayaa ka dhacay agagaarka magaalada Baydhabo. Ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo waxa ay markaasi sheegeen, wacadna ku mareen, in magaaladani ay dib u qaban doonaan saacadaha nagu soo aadan iyo waqti kastaba. Afhayeenkii Lafta Gareen waxa uu sheegay in dhiiggu uu quban doono magaalada Baydhabo, isla markaana ta ka dhacda dhagaha faraha la gelin doono. Hanjabaad culus ayay markaasi u direen maamulka cusub iyo Aadan Madoobe oo maanta markaasi la wareegay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, ciidanka dowladda ee markaasi gacanta ku hayay magaalada Baydhabo ayaa iyaga doonaya in ka hortag ay sameeyaan. Waxa ay markaasi dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka wada samaysteen meel ka fog magaalada Baydhabo si halkaasi ay uga difaacaan ciidanka Lafta Gareen oo markani ah kuwo awood badan yeeshay oo kuwo kale oo deegaanka ay ku biireen, islamarkaana doonaya si wada jir ah in ay gacanta ugu dhigaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Wax walba oo xilligani magaalada Baydhabo ka socda, doorashadii markaasi lasii ogaa ee ka dhacday magaalada Baydhabo iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo markaasi loo dhaariyey in 5ta sano ee soo socota isaga uu madaxweyne ka noqon doono Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsanteen. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed markani waxay u muuqataa in ay martigelin doonto dagaallo dhiig badan ay ku daataan. Ma aha mid heshiis lagu ah doorashada halkani ka dhacday, oo waxay ahayd mid hal shaqsi uu wato, sida uu doonayana markaasi uu qabsaday. Waa sida ay aaminsan yihiin dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed, halka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu isagu markaasi sheegay in madaxweynaha dhabtaha ee sharcigaha ee Koonfur Galbeed isaga uu yahay, intaas wixii ka soo hadhana aysan aqoonsanayn lana dagaalami doonaan. Abaabulkii ugu xoogganaa ayaa maalmihii lasoo dhaafayba ka socday duleedka magaaladaasi Baydhabo. Ciidamadan Lafta Gareenna waxay ahaayeen kuwo si weyn markaasi u diyaargaroobay. Duqaymo ayaa ka dhacay agagaarka deegaano ku xeeran magaalada Baydhabo, halkaas oo markaasi la sheegay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac laba markaasi uu ka dhacay. Maanta waa berigii hore ciidamada Lafta Gareen ayaa isku dayay in xaafado ka mid a magaalada Baydhabo ay weerar ku soo qaadaan, hase yeeshee ciidanka dowladda oo si weyn uga feejignaa islamarkaana iska ilaalinayay weerarada kaga imaanaya dhanka ciidamadaas ayaa ka hortegay. Sida la sheegay, dagaal kooban oo dhacayna dib ayaa loo bixiyey ciidankii Lafta Gareen. Laakiin afhayeenka Lafta Gareen waxa uu sheegay in dhiig badan markaasi uu quban doono, in aan laga la mahadin doonin meeshaas weerarka ay ku soo qaadaan. Waxa ay awood iyo sidoo kale ay ka helayaan taageero ballaaran qaar ka mid a dadka shacabka ah iyo ciidamo badan oo kasoo kala baxay Buuraha Kaba, Qansax Dheere ilaa deegaano kale oo aad u badan oo gobolka Baaya. Waxaana ujeedkoodu uu yahay in ay halgan adag la galaan ciidanka dowladda ee markani xoogga ku haysta Baydhabo iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isaga markani madaxweyne looga dhigay. Ma aha nin dadka shacabka ay doorteen oo doorasho qof iyo cod ah oo markaasi saxa ku imaaday sida la aaminsan yahay, ee waa nin ku imaaday rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laftiisa muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Haddaba taniya markii uu tegey ninkii la odhan jiray Lafta Gareen, intaas wixii ka dambeeyey dadku waxay wada ogaayeen in ninka madaxweyne laga dhigi doono uu noqonaya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mar walbana waxaa soconaya waxa uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud, rabitaankiisa oo keliya ah ayaa ka shaqaynaya Koonfur Galbeed. Waana midda ku tusinaysa in ay u horseeday dowlad xumo iyo dowlad la'aanta xilligani haysata maamulkii halkaasi ka dhisnaa.
Haddaba waxaa qaadacay doorashada, sidaad wada ogeydeen, oo hoolkii doorashada shalay ka maqnaa Shariif Sheekh Xasan, loona garan ogyahay Shariif Sakiin, kaas oo isaga markaasi laga baqdin qabay in codad ka badan uu helo kuwan codadka uu helay ninka la yidhahdo Aadan Madoobe. Laakiin waa la rakaateeyey markii la ogaaday in ninkan saamayn shacab uu leeyahay oo dadka shacabkaa ay wataan oo aysan dowladdu wadanin. Meel walba iyo wax walba uu ku diidi karaya oo ku qaadici karaya ayaa la sameeyey. Waana mid ku tusinaysa in cid la tartantayba aysan jirin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dadku in badan ay sii ogaayeen. Waana sababta in isaga la doorto ay xiise u yeelan weyday. Cid u dabaaldegi iyo sidoo kale cid aad u buunbuunaysa ma jirto. Xataa saxaafaddu kama aysan hadlaynin, xataa kuwa caalamka marka la fiiriyo. Waana wax la ogaa in shakhsiyaad gaar ah ay wataan xisbiga JSP. Qof ka socda oo keliya ayaa markaasi wax noqonaya. Qof walba oo xisbigaasi aan ku jirinna waxa uu noqonayaa qof markaasi guul daraysta. Waana dadka aqli saaxiibkaa sababta ay gebi ahaanba ay u qaadacayaan wax walba oo markaasi ay kula tartami lahaayeen ama sawirka uu ku qaban lahaa. Laakiin Baydhabo ma tahay mid Aadan Madoobe uu si nabad ah kusii maamuli karayo? Hanjabaadii ugu cuslayd ayaa loo diray ninka la yidhahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana loo sheegay in gebi ahaanba halkaasi uu iskaga tago. Haddii uu ka tegi waayana in markaasi weerar culus lagu soo qaadi doono magaaladaasi Baydhabana, xoog lagula wareegi doono. Ma noqon doonaa nin markaasi nasiibkiisu uu horseedo dagaallo dhiig badan uu ku daato, isagana calfan waayi doona kursigaas haatan lagu canshubay? Maanta ayuu xilka si toosa ula wareegay, hase yeeshee lama ogo inuu kusii waari doono iyo inuu siduu doonayo kursigana ugu raaxaysan doono. Rabitaan shacab ma haysto, wadatashi dadka shacabka ee dhaqanka iyo waxgaradka uu la yeeshay kuma uusan imaanin. Rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayuu ku imaaday, waxaana loo arkaa inay tahay mid sharci darra ah, isla markaana aan la aqoonsanayn. Arrinta kale ee cajiibka ayaa waxay tahay, ninkani ma noqon doonaa oo ma isku aqoonsan doonaa inuu yahay hogaamiye maamul goboleed, maadaama isaga gacantiisa uu ku saxiixay sharciga dhigaya in maamul goboleedyada madaxdoodu ay noqdaan ama loogu yeedho magaca hogaamiye maamul goboleed, halkaasina ay ka baxayso madaxweyne maamul goboleed? Ninkii gacantiisa ku ansixiyey isagoo ayuu ahaa, maanta se isagii ayay haysataa. Ma isku aqoonsan doonaa oo ma isdhihi doonaa anigoo hogaamiyaha ah, mise carabka wuu ka ilaashan doonaa, waxau dhihi doonaa aniga oo madaxweyne ah? Waa qaabka ay dowladda Soomaaliyeed u shaqaynayso iyo weliba fashilka weyn ee markaasi ay dhex taagan tahay. Meel walba dowladdu waa ay ka fashilan tahay, tallaabo kastoo Xasan qaadana isagii ayaa isduqaynaya. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno hanjabaadii hore ee ugu dambeysay ninka la yidhaahdo ee afhayeenka Lafta Gareen, Ugaas Xasan, ayaan jeclahay muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Balwaakane daawasho wacan.
Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa in aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan sharaf idin ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed mar walbo ay wax samaystaan oy dowlad dhistaan, kuwa innaga midibka nala ah, luqaddana nagu hadlaa nagula hadlo, deegaankana aan wada leenahay baa dowladnimadeenna u soo horkici jiray in la dumiyo lana baabi'iyo. Hase yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed dhowr iyo toban sano waxay ku naaloonayeen nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo midnimo iyagu ay leeyihiin, iyagu ay samaysteen, iyagu ay taladeeda lahaayeen. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shacbigeenna, sidaan horeyba ooga digaynay, waxay la kulmeen cadaadis, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada intaba. Hore baynu u sheegnay, waxaan nidhi waxaa loo socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha. Waxaa la rabaa waa burburinta jiritaankiina ummadeed, dowladeed iyo deegaan ahaanba. Waxaa naloo soo minguuriyey dhaqanaan innagu aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan lahayn, oo micnaheedu uu yahay dadka reer Koonfur Galbeed isma maamuli karaan, isma xukumi karaan, wixii ay samaysteen ha laga baabi'iyo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la qaato khayraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka muuqda ee bannaanka yaalla iyo kan dahan ee dhulka hoostiisa ku jira.
Sidoo kale waxyaabaha dadka duulaanka ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhtiga badan geliyeen waxa weeye sidii gobolka Shabeellada Hoose oo dee wax walba Ilaahay ku manaystay looga jari lahaa Koonfur Galbeed, loogana dhigi lahaa degmo ama tuulo ka mida gobolka Banaadir. Walaalayaal, haddii dad wax loo sheegayo horey aan u sheegnay, markay xaaladdu jiq noqotana waxa uun maslaxada ummadda yaqaana dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibta ah. Magaaladii sharafta lahayd ee magaceedii gaarka u ahaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba loogu magac daray Baydhabo Jannaay, waan ognahay 12kii sanoo lasoo dhaafay dowladnimadeedu halka ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaanna dalxiis iyo majarasho u imaan jireen, subagga iyo caanaha dhayda laga daabuli jiray. Maanta waxaa la yidhi bandow ha la geliyo. Dadkeennu markii horeba waxay la dhibanaayeen labadii biloodoo lasoo dhaafay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee masaakiinta ku noolayd oo qudaarta iyo caanaha iyo nacnaca lagu gadan jiray in laga joojiyey magaalada Baydhabo, shacbigeenniguna ay la dhibanaayeen maadaama Soomaaliya aysan lahayn lacag iyadu ay leedahay. Waxaa loogu daray dadkeenna in dharaartiina aysan shaqaysan karin, hablaheenna suuqa lagu jiidjiido, qaadkoodii la qaato, maqaayeedahoodii inta la galo la boobo, raashiinkooda la iska cuno, lacagna aan la siinin, xabbad lagala daaro, aflagaaddana ay u dheer tahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey Soomaaliya sidaan ognahayba dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada hubaysan yihiin, qoryahoodana guryahooday ku haystaan, iyagaa iskale, iyagaa soo gatay, dowladii maynan siinin. Waxaa kaloo la go'aamiyey in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna shacbiga magaalada Baydhabo, qabaa'iladooda lagu amro inay hubka soo wareejiyaan oo ay gacan dowladeed soo geliyaan siday iyaguba sheegeen, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo, hadday tahay horumarka lagala dagaalamo, hadday tahay nolosha lagala dagaalamo, sidoo kalena hubkooda la rabo in la dhaco, dabadeetana loo raro magaalada Muqdisho. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, reer Baydhabo, waxaan idin leenahay hubkiinna idinkaa iska leh, idinkaa gatay, qoryihiinna ammaankooda way idiin xiraayeen, dowladduna way idinkaga warqabtay. Marnaba yaan la oggolaanin in hubkiinna la qaato, diyaarado lagu raro, la geeyo magaalada Muqdisho. Marka ugu dambaysana idinkoo masaakiina shacaba la idin qabqabto, sidoo kalena la idin dullaysto. Walaalayaal, waxaan qoryaha u qaadnay, waxaan u soconno duurkan ugu jirro, hal ujeeddo keliyaynu ka leenahay. Aabbayaasheen baa dhowr iyo 20 sano ka hor soo diiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in bannaanka loogu soo duulo, dadkeenna la dulaysto, iyagaa horey u diiday. Waxay aabbayaasheen walaalaheennu shalay diideen, annagana qarnigan 21aad ma oggolaanayno. Cid walboo u riyaaqsan waxa maanta Koonfur Galbeed ka socdana taariikhdaa isqori doonto, maalinuu maalmaha ka mid ah ayaad ogaan doontaan. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa iska leh dadka reer Koonfur Galbeed, looma meerin karo, wax meel kale laga soo guuriyena dadkeenna laguma khasbi karo. Kuwa maanta u arko waxay ku dhex jiraan inay dadkooda dullaystaan, iyagoo taag taagan qayb ka mid a inta diyaarado lagu guro magaalada Muqdisho, xabsiyada Muqdisho ay la ciirciiraan, waa wixii shalay ay dadkeennu ka dagaalameen, annaguna maanta aan ka dagaalamayno. Dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waxay ka dhistay xabsiyo qurux badan oo dembiilayaasha amniga iyo kala dambaynta diidana in lagu xidho dowladdu ay diyaarisay. Taariikhda waa markii ugu horreysay intay dowladda Soomaaliya burburtay, shacbiga reer Baydhabo iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed hadday khalad geystaan oo dembi geystaan in la yidhaahda Baydhabo xabsi kama dhisna, Baraawe iyo Markana kama dhisna, Xudurna kama dhisna. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, waxay mudan yihiin qofkii dembi galaa in loo qaado magaalada Xamar, la geeyaana xabsiya aynan dhaqankooda aqoonin, dadkoodana aysan joogin, raashiin iyo saadna aynan ka helaynin, in halkaa lagu cadaaba dadkeenna. Haddaad oggolaataan dullinimada maanta laydinku hayo, haddaad oggolaataan burburinta dowladdiinna maanta lagu hayo, berri baad ka shallayn doontaan. Annaga iyo ragga qoryaha u qaatay ee daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhiidhiyey waxa dadkeenna maanta lagu hayo, berrina ma ogo. Shalayna waa soo diidnay.
Maantana waa diidannahay, berrina waa diidaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed, sida walaalaha iyo Soomaaliyeed, maadaama dalkeennu uu federaal yahay, iyaguba ay isu maamulayaan, Galmudug ay Galmudug u maamulanayso, Jubbaland ay Jubbaland u maamulanayso, Puntlandna sidoo kale ay isu maamulayso, Hirshabeellena sidoo kale ay isu maamulayso, Somalilandna sidoo kale ay dowlad u tahay, ayay dadka reer Koonfur Galbeedna xaq u leeyihiin inay shu'uuntooda gaarka ah iyagu ay maamushaan. Haddaad diiddaan sarraynteenna, annagana gumaysi waa diidnay. Reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyagaa iska leh, iyagaana dhisanayo, iyagaana baaqi ku ahaanayo ilaa maalinta qiyaamaha. Cid walboo duulaan ku soo qaatana, ma inta ay joogayaan waa maalmo kooban. Waxaan leenahay isaga laabta. Baydhabo weligeedba cid ku soo duushay kamaynan gaarin libin la yaqaano, khasaare iyo hoog iyo halaag waxaan ahayn kalamaad kulmaysaan. Ciidanaynu leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, awowayaasheennaan ka soo gaarray, iyadaan dhaxal u leenahay. Haddaan miyi ku nool nahay iyo haddaan magaalo joognaba, iyadaanaan leenahay. Tanaan ka soo baxnay, tanaan ku noolaanaynaa, tanaanna ku dhimanaynaa, annagoo sharaf leh, madaxeennana kor u taagayno, cidna aysanna dulaysan karin. Koonfur Galbeed waxaa iskale reer Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanayo, iyagaana u dambaynayo. Dadka Soomaaliyeed ee bannaanka laga soo qalday, gaar ahaanna saraakiisha Soomaaliyeed, ciidamada dhallinyarada Soomaaliyeed oo la yidhi Baydhabaa cadow ka jiraa ee kaaliya ku duula. Waroy, Baydhaba cadow ma joogo. Dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda ayaa deggan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, iyagaana iska leh. Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa in aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan, sharaf idin ma aha. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed waxa loo aasaasay waxaa weeye inay ilaaliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna xuduudaha dalka. Baydhabo furun dagaal ma aha. 2000, 3000 oo ciidana in lagu soo daabulo, dadka reer Baydhabo waa diideen. Walaalayaal, idinma haysanno. Ciidamada qalabka sida dadka lagu tilmaamo Baydhabo ka dagaalamayow, wixii idinku dhacay waa idinku dhaceen, waa ka xunnahay. Ciidan annagaa iskale, annagaa u harayno, idinkuna Baydhabaha ku baabi'ina. Halkii aad ka timaadeen waa laydin soo khaldaya. Walaalayaal, halkiina ku laabta. Kuwa walaalaheenna oo magaalooyinka laga soo daabulayo Baydhabo yimidow, taariikhdu waxbay qoraysaa. Shalna waa sheegna, maantana waa ku celinaynaa. Qoryihiinna ammaanka ka xirta. Haddii idinka laydin adeegsada inaad dadkiina la dagaalantaan, Ilaahay idinkii annagaa idinka dulqaadayno, waana idinla dagaalamaynaa. Haddaad cadowgeenna la soo safateen, haddaad garab taagan tihiin, haddaad dullinimo oggolaateen, kuwa idinsoo kaxaystay iyo idinkuba isku mid baad noo tihiin, waa idinla dagaalamaynaa haddii Ilaahay idin. Shacbigeenna sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, meel walboo dunida kaga nooshihiin, garab istaaga ciidankeenna, diida dullinimada maanta laydinku hayo. Berri baad liibaanaysaan, berri baadna guulaysanaysaan, annagoo wada jirraa guulaysanayno. Annagu waa diidnay dullinimo, idinkuna diida. Ilaahayna waa diiday.